Every single day kuwa isu dhiibayaa innaga wey, kuwa siyaasiyiinta oo ahi innaga wey. Ma jiro nin kale oo Harti ah oo dadka inoo soo gurmaday ah oo, maxaan ku dhahday, ama Hargeysa ina ka soo caayaya ama dagaal ina kula jiro oo xabad ina kusoo ridaya ama ina jaajuusaya. Intaasuba innaga weeye. Intaa inagoo xasuusan ama haddaynan xasuusnayn ay tahay inaynu xasuusano, waxaayna ku waajiba dadka inoo soo gurmaday ee Harti la yidhaaho oo cid walba leh oo inoo yimi inaynu idhaahno: "Waa mahadsantihiin, dhiiggiinaa noo shubteen, maalkiinaa noo bixiseen, naftoo wax ugu qaalisana baad noo bixiseen. Waa idinka mahad celinaynaa abaalkaas, waana idiin haynaa. Ogaada laakiin ma aha first time waad noo hayseen oo horaanu idinku hiilanay, waana idin hiilan doonaa." Qodobka muhiimka ah oo in la xasuusnaadaa way tahayna waxa weeye hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa: haddaanu dhaqanka nahay waxaanu xeerannay xeer cusub oo ah in cadowga la iska kaashado. Maamulka iyo siyaasadduna iyagay u taallasay isu kaashanayaan iyo sida ay u macaamilayaan. Waxaan rabaa Fahiimo Quuje iyo keyrkeedba inaan xasuusiyo: sheekadu maantu shalay ma aha, maantu ma aha shalay. Maamulka SSC Khaatumo la yidhahdaa jira, isagaa waxaa waajib ku ah inuu tilmaamo cidda hagardaamada wadda iyo cidda daacadda ah, cidda sharaacatay gaadiidka iyo cidda dagaalamaysa, cidda uu daacadda ka yahay iyo cidda aan daacadda ka ahayn. Wakhtigii social mediahu uu maxkamadda ahaa oo warkiisa la qaadanaya waa laga soo gudbay totally-na. Waxaan qabaa social mediaha in la joojiyo arrimaha, cidna xaquma laha inay ka faallooto. Maamul to maamul, dhaqan to dhaqan baynu u leenahay. Maamul to maamul, dhaqan to dhaqan baynu u leenahay. Qof mikrafoon iska soo daba fadhiista oo dadka qaar eedeeya oo qaar caaya oo qaar habaara, absolutely wax la aqbali kara maaha. Fili maayo inaan ilaaway mar aan soo hadlay oo aanan u mahad celin dadkaa dhiiggooda noo shubaya. Hadday qurbaha joogaanna way noo shubeen, hadday gudaha joogaanna way noo shubeen. Waanu uga mahad celinaynaa, abaalkeedana waanu haynaa, waanuna u wada dhalannay, waanuna u wada dhalannay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqanka oo aan ka xusi karayo Boqor Burhaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Beeldaajaha iyo Ugaas ina Ugaas Yaasiin iyo dhammaan isimada Harti iyo Suldaan Siciid iyo suldaanka la yidhaahdo isheeg ina Maxamuud Cali Shire iyo dhammaan isimada iyo cuqaasha beerweynta Warsangeli iyo Majeerteen oo cid walba leh iyo Harti iyo Dishiishe. Abaalkiina adduunka intaanu noolahayna waanu xasuusnaan doonaa, waanu gudaynaa, dhasheennana waa u diyaarin doonaa. Waxaana inoo furmay bog cusub. Hartinimaduna maanta halka ay gaadhay horaan idinku sheegay, wiilka Laascanood ku dhimanaya kama noqon doono, kama noqon doono. Warwarka ugu badan oo maanta SNM ay qabtaa waxa weeye, warwarka ugu badan oo maanta ay qabaan waxa weeye, waa hartinimadii awal magaca ahayd oo maanta ficil loo bedelay, waa wada dhalashadii oo maanta laga dhabeeyey, dadkii ay kala dileen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mideeyey, oo maanta intii ilma Harti la odhan jiray ay dhufays ku wada jiraan. Waxaan rabaa hadalkaas gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje, anigoo aan iyada durayn oo ay madaxa ii saaran tahay oo halgamaa weynay tahay, inaan raaligelin 100%, 100% ah ka bixiyo. Maxaa yeelay ama afar ha ka dhimato ama shan ha ka dhinto ama nin ha ka dhinto, dagaalkaasi maanta halkaa waxa soo gaadhsiiyey bifadlillaahi waxa weeyaan awoodda Harta wey. Waxa maanta Laascanood lagu hayaa, hadday dhaqaale tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday tala istaraatiijiyahoo fog tahay, waa tala Harta wey, xoolo Harta wey, dhaqaale Harta wey. Deni baa ii soo hadhay. Hadda ka hor maraan ka hadlayay nimankii yidhi Puntland 24 sac bay ku dumaysaa, baa hadalkayga waxaa ku jirtay tix aan tixahayga jacburka ahaa waxaa ku jiray: ha yeeshee anaan Deni la jirin oo waxba u diidin oo aan ina diyaaniyo durayn maanta damiciisa. Dadka reer Puntland oo hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Dam Jadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay. Aniga Siciid Deni iyo Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo nimankaa ilmaadeertaah isbaacsanaya iyo Jimcaale iyo kulli isku wada kici, nimanaanu ilmaadeernahay, iyagu wax isku haysta wey. Nin kastabana sharaf buu naga mudan yahay, nin kastabana hiilkiisa iyo garabkiisa waanu baahannahay. Ninka garan waayana tol baanu u leenahay. Maxaa yeelay maalintii ay ciidanka Majeerteen yimaadeen ma ahayn ciidan dowladda Puntland soo dirtay. Waxaa noo dhimanaya ee kaarayaasha noo keenay ma aha dowlad Puntland la yidhaahdo, Waa shacabkii aanu wada dhalanay. Calal aqal inay kala saartay ahayd Fahiima, inay kala saarto oo kala socday ahayd. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo, nimankaa siyaasadda isku baacsanaya today waxaanu u leenahay siyaasad iyo maamul. Ciddii wax naga gelaysana maamulkayagaa xaqula inuu tilmaamo. Hadduu hoos u xallin karo u xalliyo, hadduu hoos u xallin karo waayana publicly inuu usoo sheego, sida shacabka yaan laysaga hadli. Meesha shacabnimadii waa laga tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Garacad. Meesha la yidhahdo waxaa ka jira 7 bilood ka hor baa anugu idiin sheegay shirkii Dhagareed ee lagu qabtay meesha la yidhahdo Jabuuti ee Urur Soomaali lagu aasaasayey. Baan idiin sheegay qodobada ka soo baxay inay tahay dekadda Garacad one of the two inay gacanta Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo gasho oo Xasan Sheekh dhex maraya, iyo in dagaal sokeeye gobolkaa la geliyo. Waxaanse ku kalsoonahay oo 100% aan kalsooni ku qabaa waxa weeye, gobolka Mudug dadka degan iyo weliba ninka dhallinyarada ahee qaybta Galmudug maanta xukume ee Qoorqoor la yidhaahdo, oo ah nin Soomaaliya oo xishooda oo waxgarada, gobolkaasi nabaduu haysto iyo barwaaqada uu ku jiro iyo colaadii iyo farqigii u dhexeeyey Ilaahay sida uuga dhex qaaday, inaan lasoo dhex marsan doonin colaad. Secondly, dekadda Garacad qof kasta oo Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baa sheerar ku leh, still ama uu furan yahay sheerkeedu. Waxaana laga taxadiray oo khubaradii halkaa aasaasay ay ka taxadireen, waxay garteen maadaama waxan ay deka tahay, dekaduna ay u baahan tahay Muslim iyo gaalba inay raalli ka noqdaan oo ku qancaan. Waxaa laga taxadiray oo laga ilaaliyey in la yidhahdo reer fulaan baa leh. Laakiin waxay isweydiin mudan waxay tahay, wiilka xeerolaalayaha la yidhaaho oo anigu aanan aqoon u lahayn wuxuu ka hadlayaa hanti qaran iyo howlihii danta guud, sida xeryihii ciidamada, wasaaradihii dowladda, wamaa ilaa dalik. Groupka uu ka tirsan yahay la yidhahdo Unukaala Group, oo maanta waddanka Soomaaliya aad ogtihiin inay 91 ku celiyeen, oo ay Soomaaliya maanta tahay dalka ugu badan ee dagaalka sokeeye looga baqayo, oo hubka ugu fara badan reer weliba uu gadanayo, oo jareer beeshii jareer weyn ee xirfadlayaasha ahaa, oo maxaan ku dhahday xamaalatada ahaa, oo xoogooda cuni jiray, oo injineerada ahaa, maanta ay hubka ugu badan iibsanayaan. Sababta ku kaliftay ay tahay maamulkaasi nafsiday talada ku yimaadeen oo ah Unukaale iyo aabahii lama gudin. Hadday rabaan inay dan qaran iyo hanti qaran ka hadlaan, hadday doonayaan inay sharaf iyo legacy yeeshaan, waxay ahayd inay ka bilaabaan horta bal danta qaranku ha joogtee, hantida qaranku ha joogtee, hantida private-ka ee shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhex ooyaya, oo hadda ay ugu dambeysay kuwii Burco ka hadlayay oo lahaa hantida annaka, kuwii Hargeysa ka hadlayay oo lahaa hantida annaka. Taana wax ka qabtaan baa qofka Soomaaliga ah oo maanta gurigiisii Muqdisho lagu dhex. Waxaa la ii xaqiijiyey ninkan generaalka ah ee la weerarayo, nimanka weeraraya qayb ka mid ihi inay guryo bililiqaa haystaan. Waxay Carabtu tidhaahdaa, dadka waxaad ka wacdidid inay kugu arkaan ceeb bay kugu tahay. Haddaan maanta oo dhan idhahdo warbeynta iska daaya oo ama sigaarka ha cabinina, oo hadhowto aad aragtaan anigoo sigaarkii cabaya, maxaad malanaysa? Nimankan horaan idinku sheegay, nimankan horaan idinku sheegay. Xasan Shiikhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowgu reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waayey, nimankii iswada qaabiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Wax magarato iyo mooryaan iyo dad juhalo ah baa maanta dadka taladiisii gacanta ku haya. Meel ay ka bilaabaan iyo say u kala horrayso iyo say u kala dambayso toona ma garanayaan. Say u kala horrayso iyo say u kala dambayso ma garanayaan. Waadna u jeedaan ninkaas background check-giisa, akhlaaqda siyaasadda uu leeyahay isagaa isugu filan maanta mucaaradad iyo cay iyo waano iyo habaar. Maxaa yeelay muddo dhowr sano ah oo xilka ka maqnaa, shaqo kale maan hayn, qarankuu caayay, kaydkiisibaa maanta u yaalla. Marka nimanka waxaa la rabaa inay ka bilaabaan Muqdisho, oo bal hantida dowladdu ha joogtee, mas-uuliyiin la yaqaano oo dowladdii hore iyo tanba ka tirsan baa waxaa la hubaa oo aan naqaana inay leeyihiin guryo aanay lahayn oo wallaahaya oo bilaahaya. Can you believe that? Ma rumaysanaysaan arrintaa? Mas-uuliyiin la yaqaan baa waxay degan yihiin guryo aanay lahayn oo ay ku dhalayaan Oo ay ku dhex tukanayaan. Markaasay waxay ka hadlayaan xero Gaalkacyo ku taalla ama xero Dhuusamareeb ku taalla.